Beledweyne hadda waa degan tahay, hase yeeshee waxaa ka jirta dhiilo colaadeed. Waxay hor fadhiya maleeshiyaadka la baxay Hiiraan State iyo ciidamada amniga dowladda Hirshabeelle oo waayahanba qalalaaso iyo nidaam diidnimo iyo inay shacabka ay qalqalgeliyaan ka shaqaynayay. Dowladda Hirshabeellena waxay qaaday tallaabo amniga magaalada Beledweyne lagu xaqiijinayo. Hase yeeshee haatan wax dagaala ma socdaan oo waa lays hor fadhiyaa, ma garan.
Waa gartay. Xiisadan maxaa keenay asalkeedii?
Waxaa jira, sidaad la socotid, Hirshabeelle waxaa ka jira maamul dowladeed oo sharci ah oo ku dhisan nidaamka awood qaybsiga labada gobol oo muddaba halkaas ka jira kana shaqaynayo, oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan iyo xukuumad leh. Hase yeeshee waxaa soo baxay kooxo Xamar laga abaabulo oo rag siyaasiyiin ay rabaan inay ujeedo siyaasadeed ay ku gaaraan, oo maamul loo bixiyey oo magac ahaan ah oo Hiiraan State ah, oo aad moodo in dadka lagu qalqalgelinayo, muddana loo digayay, oo sida ay Soomaalida la socoto oo ahaa hadba wax un wax cad lagu raadiyo.
Waa gartay. Marka haatan khasaaraha arrintii dhacday intuu la egyahay?
Khasaaraha ugu badan runtii wuxuu ku dhacayaa shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Beledweyne, oo kooxdan nabadda qalqalgelinaysa iyo dowladnimada ay ka dhex dagaalamayaan oo xabado ka dhex ridayaan. Khasaare labada dhinac ee dagaalamayana wuu jiraa, hase yeeshee weli ma kala cadda khasaaraha oo lama caddayn karo, laakiin hay-adaha amniga kolley ku shaqale oo ka shaqaynaya iyagaana soo bandhigi doona natiijada dagaalkaas.
Waa gartay. Labada dhinac haatan aan kula hadlayo xaggee kala joogaan?
Labada dhinac way kala joogaan, magaalada dhexdeeda isla joogaan, qoladan magaalada gees ka joogaan. Dowladduna way shaqaynaysaa oo shaqadeedii iyo howlaheedii caadiga oo adeegyadeeda bulshaday wadaa.